Unapata kwa simu na tunasema asante. Kwa hivyo leo tumekutana hapa ili basi ofisi ya Safaricom Customer Care inafunguliwa hapa. Mimi kama mstaafu nikakuja hapa ili kuweza kuzindua hii maneno, nione kweli inafanya kazi. Kwa hivyo kama umekuja, kaa hivyo hivyo na Mungu atakubariki.
Today we are launching a shop in Wajir, Ramsey Company Limited. Asanteni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga maxaa Cabdulfataax Xasan Sheekh, agaasimaha Safaricom gobolkan Waqooyi Bari Kenya. Maanta maxaan iskugu imaadnay xafladan oo lagu launch garaynaya dukaan cusub oo Safaricom Customer Care ay noo host gareeyaan Ramsey Communication Limited. Dukaankan waa franchise outlet. Adeeg fara badan oo Safaricom baa laga helayaa hadduu Alla idmo, adeegaas oo dadka ay u baahan yihiin. Maxaana rajaynaynaa intuu uu kaafiya waxyaalaha Safaricom looga baahan yahay. Marka waxaan ugu talagalnay dukaankan intuu u gaarsiiya adeega Safaricom Wajir Township, Madina, South C and Bulhodon. Adeega camal oo meeshan loo keeno waxaa all Safaricom service wixii loo waca customer care, line replacement, new registration, M-Pesa statement, start key, Bonga redemption iyo any other customer service that you need from Safaricom. Waxaa kale oo meeshan ku hayna internet router aad qiimihiisa uu dhiman yahay, ayadana waa haynaa. Routerga awal hore waxaa la gadi jiray 10,000, laakiin hadda qiimihiisa hoos baa loo soo dhigay. Waxaa laga helaa 3,000 basaa lagu helayaa routerga ku gadani. Marka packagekana waa based on the kind of package you want. If you need unlimited package with an 50 Mbps speed, waa heli kartaa. Haddii aad rabtid 20 Mbps or 15 Mbps at a very lower rate, ayadana waa heli kartaa. Marka maxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Wajeer intay ka faa'iidaystaan dukaankan aad loogu soo dhaweey. Waxaana ugu mahad celinaynaa siday Safaricom ugu wada shaqeeyeen. Marka saasaa ogaanaysiin. Waxaa kaloo intaan ii sheega aan jecelahay shaqo fara badan ee Safaricom Foundation ka haysaa Wajir County iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha intay dukaankan u imaadaan sifa foomkii foundationka loo siiyo ee applicationkaas u dirsaan. Waxaa laga yaabaa intay ku guuleystaan oo communityga ay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto iskuulahan ECD class la dhisaya ama deska loo geynayo ama hataa ceelashan oo biyaha camal. Marka waxyaalo fara badan ee foundation ay dhulka ka wadaa. Marka taas intay ka faa'iidaystaan aan jeclaan lahay. Wixii form iyo information ku xilsaaranna waa u sheeganaa wiilka meesha jooga hadda customer care u train gareysano meesha loo keenay. Marka waxaan jeclaan lahay intaa ka faa'iidaystiin. Marka saasaa ku mahadsantihiin.
Sharafta noo imaatay, odayaalka, dhalinyarta, marka hore ayaa u mahadnaqayaa. ASMK uu ka mid yahay Cabdifataax. Baahi badan oo meeshan ka jirta maanta waxaa aragnaa inaan furnay dukaankii na baahitir lahaa. Ilaahay wax baahitira, laakiin badi baahidii Safaricom laga qabay, wax walba, service walba meeshaan laga helay, ama hadday mobilada tahay, haddii leen kaa xirmo, haddii leen cusub u baahan tahay, haddaad router rabto, haddaad internet rabto, kuddi su-aasheeda iyo waxqabadkeeda waa noogu imaan kartaa. Qof takhasus aan keensannay nooga shaqeeyo, baahi walba inuu kaafiyo aan isku dayna. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan gadnaa networkan oo 5G plus oo qofka isticmaali kara. Waxaan la heli karaa every customer care kula la heli karaa. Dadka macaamiisha waxaan leenahay network 4G plus jir oo meel kasta u qaadan kartid. Waxaas qabaa power bankaas qabaa. Qof kasta waxaan leenahay kusoo dhawaadeena xarun kasta oo customer care oo Wajeer ku taasha si ay u helaan network 5G plus oo sifa ay ula socdaan network dadweynaha ama wixii dhiwa waxa kulli system kulli waa inay halkan ka heli karaan. Waxaa kaloo ka heli karaan Pochi la Biashara, Lipa na M-Pesa, waxay u baahan yihiin kulli. Macaamiisha waxaan leenahay soo dhawaada. Waa mahadsanid, bro.
Maanta meeshan xaflad waxaa jirtay oo lagu furay khidmo oo Safaricom oo laydiin keenay. Waxaana loo furay reer Wajeer oo dhan, laakiin waxay aad uga faa'iidaysan karaan dadka xaafadaha u dhow degan Buulhodan iyo magaalada iyo township iyo Buula Madiina, xataa ilaa Buula Calimacow. Dadkaas kulli maaragtay way u faa'iideynayaan. Markaanayto khidmo fiican waaye, ha laga soo qayb galo. Qofkii maaragtay wax SIMka ka halaawa Ama ma aragtay SIM cardka ka dhumo ama wax kale oo weydiin M-Pesa ku saabsan, wixii kulli inta haddaad imaadiin waa linkaalmeyna. Marka ha laga faa'iidaysto khidmadan.
Farxad noo ah Safaricom oo noo furtay dukaan loogu khidmeeyo ummadda ku nool Madiina iyo township. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa meel aan u baahnayn ilowse Safaricom shop. Wax alle wixii hadduu kaa dhumo kaad, haddii M-Pesaga ay ka wareerto, waxyaalo badan ayay qabataa. Marka waxaana leenahay dadka ku nool Wajeer Town, Madiina, South C, waxaanu u sheegaynaa in laga furay meeshan Golden Bus agteeda, guriga uu lahay Gashiin, in laga furay Safaricom shop, inay ku faa'iidaystaan. Midda kale codsi aan u geysanayna Safaricom waxaa weeyaan jidkan Buulahodan ilaa iyo Calimacow ilaa iyo Shaleetey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Godraxma way ka fog tahay halka. Waxaan rabnaa jidkaa markii la qaado, meesha batroolka weyn oo Alnina agtiisa laga furay inna looga furo dukaan kale oo noocan oo kaleeto ah, sifa labada Buulo Cali Macow iyo Buulahodanba ha iga faa'iidaystaan. Intaa waa codsi aan u geysanayna Safaricom. Dadweynaha kale oo township ahna waxaanu leenahay waa ladiin furay Safaricom shop, ka faa'iidaysta.
Maanta meeshan waxaan isugu nimid Safaricom oo dukaan noo furtay, maaragtay, wax alla wixii adeeg ah oo loo baahnaa dhammaantiis laga helayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka oo xaafaddan degan, South C ilamaa township ilamaa Buulahodan, Cali Macow, Shaleetey, Godraxma and beyond, arrintaa in meeshan loo soo doonto. Hadduu siin ka halaabay, haddii oo kaarka ka halowsan yahay, haddii oo bahal waxaa jira iska soo gelayso dadka lacag ka guranayso oo balaayo ay leedahay, wax alle wixii dhib ood qabto meesha lagaaga sixi lahaa meeshan waaye. Marka way mahadsan tahay Safaricom. Siduu ninkii igu horreey sheegayna, centergan hadda waxaa waaye meelo badan buu ka fog yahay. Marka codsiga annaga waxaa weeyo Buulahoda dhexdeeda meel guri fiican intii la raadiyo in loo furo, dadka loo dhaweeyo, because dadka in loo dhaweeyo waa maarata maamulka dadka in loo dhaweeya fiican. Maxaa maamada joogta Shaleeti ama Godraxmo joogta meesha hadday ka soo kacdo oo intay imaato waaba daashay, waa cunug xambaarsan tahay. Marka waxaan codsanaynaa dukaan kale in laga furo meelaha dadka dhexdiisa laga furo. Otherwise we are very happy. Shaqo fiican baad qabateen, Allah khayr in siiyo.
Maanta meeshanayta waxaan isugu imaanay wacyigelin, in la wacyigeliyo meeshanayta oo ah Safaricom yaa kwanza laga soo bilaabo magaalada dhexbartankeeda ilaa maa meesha la yidhaha in looga soo arooro meesha la yidhaaho Diif ama maaragtay Dhadajabuula iyo meeshan dhexdooda meel Safaricom lagu istaagayo ma laho. Dhulkan waa Safaricom la'aan. Dadka waxaa la dhihi magaalada qabtaa Safaricom maba yaqaanin. Ninka baadiyu ka imaada meel walbaa lagu haystaa telefonka. Telefonka da meel walba lagu haysto waxaa fiicneed hudhumadiisana meel walba in laga helo. Marka waxaa dhacda in meel walba laga helaynin oo meel meeshoo laga helaya meeshii dadka maaragtay aan baadiye ka imaaday ama buulayaalka kore degan aad bay ugu dhib qabaan. Aad baan ma u rabna, maxaa yeelay meeshan waa meel loo soo aroori doono, ilaa meel walba looga imaan doono. Ruuxii imaado waa gateway to Wajir inay noqoto meeshii laga soo gelaayo oo Safaricomna laga helayo inay noqoto wax weyn waaye oo aad u weyn. Midda kale, kolley manala qayaane ma ogi, Safaricom intii aan joogay meeshan weli ma aan maqlin projectan Safaricomaa wadaa, ma aan maqlin oo Safaricom ama ilmahay iskuul ka bixiyeen ama ceel bay qodeen ama wer bay qodeen, wax la leeyahay weligay ma maqlin. Haddana hadda meeshan waxaan maqlihayaa waxaa ceelal baa la qodi, intaasoo ceel Machakos 20 ceelaa laga qodaa la dheh. Machakos waa inaga biyo badan yihiin, annaga kasii daran oo biyo aan lahayn dhulka uu lahayn. Safaricom waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay wax alla wixii project oo Safaricom ay lahayd inaan helno yaan ka rabnaa Wajeer, insha Allah, haddii Ilaahay may dhihin. Mideeda kale, dadka qaar ma yaqaanin akhris ma laho oo ma yaqaanin sida wax loo akhriyo. Waxaa la arkaa haddii maarata Safaricomka aan dad aan ahayn daacad aan ahayn hadday u fadhiyaan xafiiska, shiddo waaye. Waxaan rabnaa nimanka wiilasha ka shaqaynaya inay daacad noqdaan oo dadka aan akhriska aqaanin ay saacideeyaan oo maaragtay ay u sahlaan sidii ay wax ku qaadanayeen, sidii maaragta ay waxooda loogu hagaajinayo, sidii lacagtooda ay ku qaadan lahaayeen. Baalka hadduu ka hallaabo aan lagu dhibin oo si fiican loogu hagaajiyo. Sidaasaytan rabnaa. Haddaad meesha imaateen waad ku mahadsantihiin.